Soo dhawaada kheyray. Ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu leeyahay waxaan weerar ku ahay dal walba oo bad haysta oo deris ila ah. Sidaas oo uu taagan yahay, haddii aan waayo bad, dagaal ayaan diyaar u ah. Taas waxay muujinaysaa dadka oo la dagaalami doono inay ugu horeyso Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea. Xaaladdu marka ma sahlan. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan ka falqeyn doonaa kaleeto xaaladii ugu dambeeyey Eritrea hanjabaadda ay u direyso dowladda Ethiopia, iyadoo sheegtay inaysan marnaba u ogolaan doonin intay gabar ka nooshahay inay dalkooda Ethiopia ay qabsato. Iyadana waa falqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalkii oo xoogeystay, ciidamada Soomaaliyeed oo markaasi la wareegay deegaano hor leh, oromadii oo dhulkooda lagu galay ayaan soo qaadan doonaa isbeddel degdeg ah oo yimiday. Abiy Axmed iyo beesha Ogaadeen oo kala waran jiidaya kadib markii beesha Ogaadeen ay wacad ku martay wax walba inay u sameyn doonto inuusan Abiy Axmed dowlad deegaanka Soomaaliya shidaal ka qodan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waqooyi Bari iyo Somaliland oo iyaguna xaaladooda aad u adag tahay, Puntland oo ku hanjabtay in wax Waqooyi Bari la aysan jiri doonin markii uu dhammaado shirka Carta, wixii ka dambeeyana la kala bixi doono. Xaaladdu ma sahlan, oo soo qaadan doonaa. Ciidamada ay samaysatay Puntland oo la yiraahdo kuwa maxaa la yiraahdo QRF la yiraahdo oo RSF camal ah ayaa markaasi la sheegay inay weerari doonaan gobolka Sanaag. Xaaladdaasna waa falqeyn doonaa. Dagaalkii Buraa Calmiskaada weli socdana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dagaal culus waxaa ku socda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhulkii la isku haystay gobolka City weli waa lagu dagaalamaya. Waxaana dagaalamaya dowladda markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, dadka shacabka ah ee degan iyo ciidamada Liyu Booliska, iyo waxaa dagaalamaya Oromo, nimanka la yiraahdo Ola. Ola marka Soomaalida kumaysa indhacdeyn jirin, mar walba ma dagaalami jirin, kumana soo noqon jirin. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay Abiy Axmed ayaa qandaraas raadinaya. Qandaraaska Oromadu lacag u ballan qaaday. Wuxuu yidhahdaa haddii oo Soomaalida aad sikisaan ama aad buuq ku samaysaan ama dagaal aad gelisaan, ciidamaan keeni doonaa, ciidamaan idin kala dhex dhigayaa, kuwaasna waxay ka howlgeli doonaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waa kii hadlay oo yidhaahday Dir Dhabana waxaa iska leh Soomaali ma lahane, waxaa iska leh Oromo. Taasna waxay muujisay in la doonayo Soomaalida meel walba joogto in lagala wareego. Qorshe degsan oo diyaarsan inuu yahay ayaa u cadaatay dadka Soomaaliyeed. Marka nimanka Oola la yidhahdo sababta u dagaalamaya qandaraaslayaal waaye, dhaqaalay soo qaateen, dagaalkan iska socda, imaanaya, soo noqonaya, soo ordaya, waxa waaye waa mid lacag ku socota waaye. Oo hadda sida RSF nimankan Suudaan ka dagaalamo kale ee Imaaraadku lacagta u siiyaan oo kale ayaa iyagana lacag loo soo siiyo. Waxaa la yidhi qallaas ku sameeye dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Taas maxay muujinaysaa marka in Abiy oo dulmigiisa uu badan yahay, si shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida loo xalaalaysto oo dagaalka markii uu socdo ciidamo 200,000 la keeno, sidaas gudaha dalka Ethiopia ku galaan. Waa qorshe weyn oo halis ah, laakiin Soomaalida aysan ku baraarugsaneyn. Beesha Ogaadeen waxay wacad ku martay in Abiy Axmed oo dowlad deegaanka Soomaalida 2 sana sheegaysaa 200 oo sano xataa uusan shidaalka kasoo haweysan karin. 200 oo sano xataa Ethiopia inaysan awood u lahayn inay ka qodo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladdu ma sahlan. Dagaal, hanjabaad iyo howl kale oo cusub ayaa soo socoto. Waxaana la sheegay inay beesha Ogaadeen hiil iyo hoob markaasi isla garab istaagi doonaan si Abiy Axmed ay u fashiliyaan. Waa arrin wanaagsan oo dadaalkeeda leh oo jabhadii OLF iyo jabhado kale soo nooleynayso si ay markaasi uga tirtiraan gudaha dalka Ethiopia dulmiga iyo fidnada Abiy Axmed oo kusoo hogaaminaya. Waxaan leenahay dadkaasi diyaar garoobay ee nabadoonadaasi iyo salaadiintaasi iyo waxgaradkaasi jabhadda OLF iyo dhammaan dadkaas oo u diyaar garoobay inay fashiliyaan Abiy Axmed waa lasoo dhaweynaya. Ummad Soomaalida kaleetana garab ha u noqoto si Abiy looga adkaan lahaa. Abiy wuxuu weli isha ku hayaa oo ku indha cadeynaya inuu bad haddii uu waayo uu dagaalami doono. Bad haddaan weyno oo Ethiopia aan nahay, waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waxba ma qarsanayno. Laakiin Eritrea si toos duulaan uguma lihin haddii aysan ayadu nagu qasbin. Maxay micnaheedu tahay? Haddii badna sii weyso waan ku qasbannahay inaan la dagaalamo. Soomaaliya haddii badna sii weyso waan ku qasbannahay inaan dagaal la galno. Eritrea nimanka la yiraahdo Djibouti haddii badna sii waayaan waan ku qasbannahay inaan la dagaalamo. Marka meel walba asagu waa inuu dagaalamaa oo rukub dhahaa. Haddii badda ay sii weyso waa ku galaa waa micnaheeda. Marka dadkuna waxay leeyihiin Abiy waqtigiisa gabagaba ah. Markaa aragto qof hadalkiisa iyo waxyaabihiisa aysan islahayn oo buuqiisa badan yahay oo maalin walba hadlaya oo barnaamijyo hor lasoo saaray oo dood keenaya, ninkaasi nin isku kalsoon maaha. Oo waxa waaye cabsi gadaal uu ka baqaya. Gadaal inuu baqayna waxaa ka muuqataa dagaalka ciduu ku qaaday loo ka weerarsan yahay. Ma Soomaalida isku biimaysa oo ku duushaa? Soomaalida dagaal dad oo dagaalyahano ah oo lagu degdegi karin oo 33,000 ee loo diray meesha la yiraahdo magaalada Muqdisho iyo howlgaladii loo diray maxaakiimtii Islaamiga 2007-dii dhibaatadii naga soo gaartay waa ogeynay dheheen. Saraakiisha qayb ka mid ah joogto waxay yidhahdeen maanan nasanin habeen iyo maalin, subax walba aroortii haddaana la weerarin, habeenkii 1 saac 2 saac oona la weeraray, ma waan nasaninba. Midda kale 30,000 oo meesha tagtay, 10,000 miya mise 12,000 wax ka mid ah ayaa kasoo baxsaday. Inta kale.
Dagaalka lagu laayay oo dukum daakuma laga dhigay. Marka xaaladaasna wuu ogyahay Abiy Axmed oo dadka saraakiisha ee ciidamada haysatay ayuu ka mid ahaa, inkastoo dadka fuliyiinta oo fashilmay oo ka mid ahaa, haddana wuu ogyahay Soomaalida inay dagaalamayso. Midda kale, Eritrea inay dagaalamayso ogyahayo, wuxuu u joogay, goobjoog u ahaa 98-dii ilaa 2000 wixii dhex maray Etoobiya Eritrea. Weliba Etoobiya markaas midaysan oo dhinac isla socoto oo wax walba isku taageeraysa oo qadiyad weyn lahayd. Maanta iyadoon Etoobiya isla soconin oo qadiyad aan lahayn ayuu Abiy Axmed dana dhihi doonaa waa la dagaalami doonaa Eritrea, halkaas ayuu ceeb ka qaadi doonaa. Marka wuxuu yidhi inaan bad helnaa ama imaa waa inaan dagaalanaa, taas ayaa labadaas ayuu taagan yahay. Waa inaan marka arrintaas sameynaa. Baarlamaanka wuu jahawareeriyey, maalinba wax cusub uu sheegaya, waa iska sabcinayaan, waxaa waye shaqadooda ma aha. Saraakiisha dalka Etoobiya ee ugu sarsareyso mas-uuliyiinta ayaa kala baxsanaya dalka sida la sheegay, kadib markii haweeney wasiir ku-xigeenka ahayd dhanka iyo Djibouti, dhanka iyo Etoobiya ee baxsatay, kadibna iska dhiibtay dalkaasi Mareykanka. Waxaa la leeyahay saraakiil kale iyo mas-uuliyiin kale waaweyn ayaa ayaguna doonaya inay ka baxsadaan dhulka iyo maxaa la yidhahdaa dhulka hadda ay ku sugan yihiin Etoobiya iyo saraakiishooda inay baxsadaan qayb ka mid ah ayaa la rabaa haddana, oo qorshaha niyadda ayay ku hayaan. Marka Etoobiya saasaa loo kala cararaya, xaaladuna waxaa waye waa jahwareer, cabsi weyn ayaana soo food saartay Abiy Axmed, maadaama uu dareensan yahay saraakiishan inaysan u adkeysan karin dagaalka, sicir bararka, dhibaatada Etoobiya ku jirto inaysan u adkeysan karin ayaa muuqata. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso sida Abiy Axmed oo wax u xalliyo. Puntland waxay wacad ku martay in wax waqooyi bari leeraha aysan jiri doonin markii laga soo laabto shirka Carta, wix ka dambeeyana howlgal ay sameyn doonaan. Puntland maxay ku howlgalaysaa? Ciidamada PMPF ayay haysatay iyo kuwa daraawiishta markaasi Puntland. Waxaa hadda usii dheer ciidamo la yidhaha QRF oo la mid ah RSF. Ciidamadaasi Soomaali iyo ajaanib isugu jiraan. Ciidamo caloosha shaqaystayaal ah ayaa ku jiro oo ajaanib ah iyo kuwa Soomaali ah. Marka ciidamo Alpha Group la yiraahdo magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray ayaa xasuusta, oo afka u xirnaan jiray, wejiga wax ugu jiri jireen oo aan la garanayn qofkan inuu Soomaali yahay iyo inuu ajnabi yahay lama garan karo. Markaa fiirisid waxbaa u duuban wejiga, waxaa waaye waa Alpha Group baa la dhihi jiray, 500 miya oo askari ay ahaayeen. Waqtiga Sheekh Shariif ayaa la sameeyey, laakiin waqtigaas iyo wixii ka dambeeyay way howlgalayeen. Waa dhalinyaro aad u adag oo dagaalan oo tababaro badanna qaatay oo Mareykanka ayaa tababaray. Kuwaas kuwa lamid ah oo iyagana wejiga u xiran yahay ayaa samaystay oo QRF la yiraahdo. QRF waxay la mid tahay RSF oo markaasi nimankii dacmu sariic ahaa. Marka dacmu sariic xaruntooda waxay rabaa Boosaaso, ciidamadana meelahaas ka howlgeli doonaan. Ilaa iyo ciidamadan waxay wataan 50 technica ah oo baabuurta cadcadka maaragta isku xiran, QRF ahna ku qoran. Marka Siciidana waa isku tashtay, isagana waxaa waye Sanaag iyo meelahan oo qabsadaa, dhulka inuu qabsado rabaa. Waqooyi bari wax la yirahdana ma jiri doonaan, sababta uu leeyahay taasaa kamid ah. Si walbay ahaataba, Soomaaliya waa loo soo tashtay. Dadka siyaasiyiinta ah ee hadda xilka haya waxaan dhihi lahaa Soomaalida god ha ku ridin, god aada hadhow ka bixin karin ha ku ridina, wareer aada hadhow ka bixin karin ha ku ridina. Haddii hadda aad ku ridaanna idinka beri waa ka shalaanaysaa. Haddaa is leedahay shilimaad yar haysataa, wadamada qurbaha ayaa maangeliya weydiisan kartaa, halkaasaa noloshaada ku noolaan kartaa haddaa is dhehaysid, lama huraan waa cawska jiilaal. Wadankii waa loo baahan yahay. Si walba ahaataba, wixii kaasoo dhex galo waa gooni, laakiin wadankii waa loo baahan yahay. Xaaladuna ma sahlan. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho ciidamadaas la sameeyey. Somaliland ayadana hanjabaadeeda weli diraysaa oo waqooyi bari ayaa u dhaaranaysaa, ayadana waa arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Seylacna weli xaaladeeda way taagan tahay. Seylac waxaa waaye waxaa isku haysto xeer Ciise ayaa weli doodiisa taagan tahay. Bishii Novemberna foodee nagu soo haysaa oo lagu ballamay in markaa la qaban doono xeer Ciise. Nimankii diidanaana weli way taagan yihiin. Suldaanadii beesha Ciisena weli xabsi ay ku jiraan oo weli lama soo dayin. Ayagoo shir u socday ayaa hal mar Seylac lagu arooriyey, xabsiga rukub la siiyey, xabsigay weli ku jiraan. Ninka Cabdimaalig Muuse Coldoon ahaa weli wuu xiran yahay. Muddo hadda dhowr maalmood ah laga jooga ayaa lagu xiray magaalada Burco, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay odaygii. Marka uu xiran yahay, xaaladdu waa ku adag tahay. Ninkan waa markii shanaad miya mise markii lixaad oo la xirayo. Xukuumadda Muuse Biixina afar jeer hore ayay xirtay. Haddana Cabdiraxmaan Cirro waxaan umalaynaa inay laba jeer tahay intuu xilkan qabtay, inkastoo marka hore lasoo daayay, haddana dib ayaa lagu celiyay. Marka xaaladdu ma sahlana. Afar dhalinyaro ah oo iyagana wariyaal ah waxaa lagu xiray Gabiley sida la sheegay, oo iyagana wariyaal ka howlgala dhanka iyo Somaliland ayay ahaayeen. Marka wax walba oo qalad ah ama qatif ah gasho, hore ayaa lagaaga qabanaa. Adoon qalad gelin xataa waa lagu qabanaa, wax lama garanayo wax kusoo galay. Cabdimaalig hadda Muuse Coldoon wuxuu sheegay lama garanayo, laakiin waa nin ay kolba xagjir ay yiraahdaan oo shabaabka xiriir leeyahay maray dhahayaan, marba waxbay sheegayaan. Si walba ahaataba, xariga Cabdimaalig iyo wariyaashaas kaleba wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Halkan aynu kusoo gudbi doonaa Etoobiya iyo dulmigeeda iyo dowlad deegaanka dagaalka weli ka socdo iyo xaaladda jahwareerka ka jirto dhulkaasi ayaan mar walba soo qaadan doonaa, iyo wixii xoga kasoo kordho Suudaan iyo xasuuqa ka socdo bini'aadanimo oo dadku markaasi aad ula yaaban yihiin. Barnaamij Garey meel gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij la kulmi doono. Fi amaanillah.